5-tii Disembar 2014-tii xillo galab ee mayba baawar walyaabo qarxow laha kabuuyi laka qarxiyay maqaayid ka dheganayti xawaalada Dahabshiil milas iyo kashaahayaayeen dhalinyaro iyo odayaal. Qaraxa mayba haleeyay wariyaalku howlgalay magaalada Baydhabo, iyadoona qaar miilas iyo ka dhamadeen, haano kalena iyo ka dhaawacmeen. Madka iyo Abduqaadir Maynot mayo qayb ku nagdeena dadkii miilaska nafwaay. Miila Abduqaadir Xasan Iyeyow iyo Abduqaadir Jokar dhaawaca ku deeri. Geeko iyo taariikhda ka astaysantay 5-ta Disembar 2008-ka, wariyaalka ku howlgalow magaalada Baydhabo may tacsiitii Raila iyo Ndirena eheladii iyo qaraabadii dadyo ka nafwaay weerarkii foollo xumaaya 4 sano ku hor la beegsaday wariyaal Soomaaliyeed ee ka noolay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waanu qaar ku tirsan wariyaalka magaalada Baydhabo oo tacsiitii Raila Andiri eheladii dadyo ka nafwaay weerarkii arxandaradahay ee lala beegsaday shacabka Soomaaliyeed.
Run ahaantii geeka oo kale waa maalin oo taariikhi ah, waa maalin oon xusuus weyn leh, waa maalin una intuuna ifka baaqi una kaana una aan hilmaamo doonna. 5-ta December 2014-tii geeka haatow may bahaytay maalintii iyo la adeen wariyaal badan oo ku howlgala jiray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Inkastoo ana goobjoog aanan ku hayna, hatana my hometown waa magaalada magaaladayo. Walba oo ku dhihi jarayna waa inkastoo goobjoog ahay. Run ahaantii Minor yoo kamid ahay xilligaasi ka geeriyooday qaraxaasi ee ku dhihi agagaarka Dahabshiil ee magaalada Baydhabo 5-ta December 2014-tii ahayti. Geekana maalintaas ayaa ka astaysanta. May ballanaaha Ilaahay sin naxariisa dadkii isan dilka keyken ku dambeeyay amba dhibaatada isan sankadheedi ku dambeeyana. May ballanaha Ilaahay yoona meelaliinka talagalay oo jahaname ee Ilaahay yoona kasoga.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa maalin xasuus mudan, 5-ta Disembar. Mayba inta taasiyo un ku diraane eheladii iyo qaraabadii ku dhamadan wariyaalka shalay Cabdiqaadir Maynod iyo Madkay oo ka howlgalaya magaalada Baydhabo oo maamul goboleed maamulka Koonfur Galbeed. Inta tacsiyo un ku diraana, isla markaasna qaraxgaasaytii Dahabshiil ku dhihi mayb agagaarka Dahabshiil, maybana ka dhaawacmay Cabdiqaadir Yey iyo Cabdiqaadir Joker. Yoon Ilaahay caafimaad sii, maasha Allah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waliba geekantan ku ta'siyeene waryaalkii oo ka dhimadan 5 December 2014-tii iyo ka dhimadan magaalada Baydhabo eena qarxagaasay oo ka dhihi Dahabshiil agaarshe. Eena marna muhilmaama doogna, mar walbana qalbigaasiin ka hay doogna. Mayba dadkii eheladii qaraabadii ku geeriyoodagna mayba wala sabri iimaan alla siin ku sii jannatul firdaws isiina alla siin ku waraabi yeelana. Eena saasoo kale waliba ka dhaawacmay waryaalkii oona kumid reer Koonfur Galbeed. Waryaalkaas yoona hata maadaama qaarna iyo ku rogan magaalada tan Baydhabo, qaarna iyo markii qarxagaasay yoona magaalada tan oo si kale maskaxda ama niditiida bayo hagal iyo ku rooreen magaalada tan Baydhabo.
Bismillahi rahmaani raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf kasta geerida intii dhammeed xaqu. Wayba unanta taasi tiiraanyo leenan ku diray dhammaanba wariyaasha Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaasha reer Koonfur Galbeed oo ku baxi hilo galab ee 2014-tii bil December. Geesiyaashii haayeen hogaankii wariyaasha Koonfur Galbeed haayeen oo la kashal magacaabay Cabdiqaadir Maynod iyo Madkay oo haayeen wariyaasha reer Koonfur Galbeed oo haan dhabar adeegay horumarka dalku intii qaybiyo qaadan kooxda khawaarijinta Al-Shabaab iyo hili galbeedka Beegsity meelero Dahabshiil Agaarshe oo xilligaasi ahaan wariyaasha hili meelaas kaga haween oo kashal war qaadayeen hili galbe. Cabdiqaadir Maynod Ilaahay naxariisa eheladiisu dhimidii bana samir iimaan Ilaahay siin ku sii unin dhammaantaan haddii wariyaasha reer Koonfur Galbeed anoo kaado naftiya samir iimaan Ilaahay noo siirana. Meba kalena baaq aan dirafaday beesha caalamka oo daneeyo wariyaasha Soomaaliyeed oo marwalba dhibaatadan jeesidow. Maynod soona ku warqabna awlaad badan ku tabi awlaadis Ilaahay hatana hay'ad ama beesha xuquuq aadanaha oo daryeela eray marle. Meba baaq anka direen oo fursadan ku faa'iidayso telefishinka in wariyaashaasi oo awlaadiya ku dhimideen waalidiintii dhaleen oo hata la murugaysan marxaladii awlaadiyo siiin ana ku osdow in galan weyn la siiyo awlaadaasi ay baahan yihiin walbarashay baahan yihiin nanka awshay aadis nool oo sidan dhagaal yahay ku daran inaan dhaqaalan baahan yihiin.
Wariyaasha mayba inka baaqayona qaybta ururada shalgadisan weri la iskay wariyaha gobolka Hiiraan haaday, wariyaha koonfurta haaday Soomaaliya kana, wariyaha Somaliland ka nool haaday, wariyaha Muqdisho ka nool haaday, weri la iskay mayba inka baaqan lahaay in wariyaasha Soomaaliyeed awlaadiyo idlaysan meelwalbiyo rogan in lahan garab suruma marwalba oo la era wariyow ada xarunto ada roogda mee koogota beli ada ku gooyi karto warigan oo awlaadis inta ka dayacan oo barashadiis iyo noole ka kaafii karno. Taasina mayba ku osay hogaanka suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NOSOJA qaybta koonfurtan kan qaabilsan Muudi Husni haaday, kan guud Soomaaliya qaabilsan haaday. Mayba lahaa wariyaasha Soomaaliyeed awlaadiyo ku dhimidan, haasaskii ku dhimidan oon awoodna in geekayo waalidiintiyo sida awlaadiyo ka noolada korna maybaan ka baaqay in qaybiin lagu qaada kan Faysal ahaantay walaan awood inaan ka darsa muhiimiga, waayo beri haddii aan Faysal ahaantay aan boosku ku baha ma balan baahanya awlaadi aan ku taba ama aan dhal in hatana wariyaasha Soomaaliyeed iyo awlaadiyo gaantay qabdan.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.